Qarankayga waan garab taaganahay, hiil iyo hoobo waan garab taaganahay, waan garab taaganahay qaranka if iyo aakhiraba.
Sidadog kale la waaye, sidadog kale la waaye.
Waxaana lagu abaalmariyey daljacaylka iyo dad jacaylka iyo qaran jacaylka.
Intuu jiray baan dhasho, dhalaan baan ahay ku koray cidiyo dhulka hooya oo calankan dhaayaha ku furay. Baldhugo gurigaada gashaba intii kaga dhimatay tiri, reeraan dhowr kaga maqnayn dhifiyo weeyaan ama xusiyo maydaan dhignaa dhambaaliyo waa xasuus. Cabdiqani, aad baan kuu salaamayaa. Horta daljacaylkan laguu sheegayaa afka iyo ficilaad samaysan maaha, qalbigu ka yimaadaa, moogta. Anu Somaliland te calankaa garabkayga suran ayaan ku hoos dhashay, oon ku caqliyeystay, oon wax ku bartay, oon ku soo baxay, oo laygu taageeray, oon wax ku noqday. Intaasoo dhan anoo ku ah, haddii aan qarankayga jacaylkiisa muujin waayo, de anay ceeb igu tahay. Qarankayga waan garab taaganahay, hiil iyo hoobo waan garab taaganahay. Aniga Maxamed haantaydana, anigoo ku hadlaya dhalinyarta reer Somaliland amba landariska, waan garab taaganahay qaranka if iyo aakhiraba. Intuu jiray baan dhasho, dhalaan baan ahay ku koray cidiyo dhulka hooya oo calankan dhaayaha ku furay. Baldhugo gurigaada gashaba intii kaga dhimatay tiri, reeraan dhowr kaga maqnayn dhifiyo weeyaan ama xusiyo maydaan dhignaa dhambaaliyo waa xasuus.
Halkan waxaan ka salaamaynaa shacabka dalka iyo weliba ciidanka habeen iyo maalinba u taagan ilaalinta nafahayaga.
Baylado, aad baad mahadsan tahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa qarankayga, madaxda, shacabka iyo ciidanka intaba. Sharaf ka weyne ma jirto in lagugu abaalmariyo qarankaaga jacaylkiisa oo weliba waajib kugu ah. Markaa dhallinyaradana waxaan leeyahay dal jacaylka iyo dad jacaylka iyo isku duubnaanba.
Bilad baa lagu siiyey baan filayaa. Biladan maxay tahay? Bal fasiraad naga sii.
Biladan waxaa ku qoran Somaliland Award. Waa bilad qarankeena isku duuban nagu abaalmariyey aniga iyo dhalinyaro kaloo fara badan oo walaalahay ah. Dee thank you baan leeyahay qarankaygana.
Maxaa Cali Saki idinku abaalmariyey ee qaranka aad ku kasbateen abaalmarinta noocan oo kale ah?
Waxaana lagu abaalmariyey oo wixii oo dadweynaaya aad arkaysa ay isugu soo baxeen dal jacaylka iyo dad jacaylka iyo qaran jacaylka oo weliba waajib nagu ah.